Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Siciid Raygal, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa wuxuu habeennimadii xalay ahayd xadhigga ka jaray dhismaha garoon kubadeed oo casriya, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, iyadoona garoonkani loogu magac daray Berbera Sport Academy uu qeyb ka yahay horumarka iyo bilicda magaalada Berbera. Waxaana munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu daafurayay garoonkani lagu qabtay gudaha garoonkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii faahfaahin dheeraada ka bixiyey garoonkan iyo waxyaabaha ku kalifay inuu magaalada Berbera ka hirgeliyo mulkiilaha garoonkaasi, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Marka labaad, waxaan doonayaa inaan inoo yaro faahfaahiyo xaruntan oo magaceeda la yidhaahdo ama aan ugu waqalay Berbera Sports Academy bisa. Runtii macnaha halkan ku jira wuu ka ballaadhan yahay garoonka ama garoonka doogga leh oo kuwa caalamka lagaga ciyaaro wuu ka ballaadhan yahay. Waxaanu halkan ugu talagalnay xarun lagu tababaro dhallinyarada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maareeyaha amaha shidaalka Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda uu garoonkani u leeyahay degmada Berbera, khaasatan dhalinyarada jecel kubadda cagta, iyo siduu qeyb uga yahay horumarka iyo bilicda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Raygal, oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ku ammaanay mulkiilaha garoonkani sida uu uga qeyb qaadanayo dhiirigelinta dhalinyarada, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku taageeri doonaan cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka dhinaca sboortiska.
Mahad Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay garoonkan quruxda badan iyo munaasabaddan ina caawa joogno. Runtii waxaan aad iyo aad mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa Xildhibaan Cabdirashiid horumarkan uu ka sameeyey halkan magaalada Berbera, garoonkan aynu caawa joogno, oo ka mid ah waxyaala maanta aynu u baahannahay dhalinyarada Somaliland in lagu jiheeyo oo ay ku madadaalato oo ay ku ciyaaraan oo ay jimicsi caafimaad jidhka ah ay ka helaan.
Garoonkan oo xalay si rasmi ah xadhigga looga jaray ee waxaa isla xalay toole ciyaar xiisa badan ay ku dhex martay laba kooxood oo ah kooxaha siro eeda ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.